Xaaladaha lagu jiro runtii xaalad sheeko ka soo gudubta waaye, maxaa yeelay haddii madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo hay-adihii qaarkood iyo xildhibaanadii qaarkood iyo ay wada baxeen furinta dagaalkana ay jiraan, waxaa lala dagaalamanaya ay yihiin cadowgii ummaddan, waxaan filayaa inay baasha sheeko ka soo gudubtay. Waxaan maqli jiray ilmaha kafka waa soo dhaafeen, baashu kafka waa soo dhaaftay. Dagaalku waa saddex. Dagaalku mid waa gacanta, midna waa afka, midna waa jeebka. Qof walba uu isweydii kaalintaada meesha aad uga jirto isweydii aad ka qaadan karto. Ma gacantaad uga jirtaa, ma afkaad kula jirtaa, mase jeebkaad uga jirtaa dagaalka? Saddexdaasunbaa la rabaa in looga qayb galo. Maxaa yeelay cadowgu way 15 jirsadeen. Hadday xalaal yihiin, waxaa la yidhaahdaa xalaal har cadaa la quutaa, soo lama dhihin. Ayagoo afka duubanayna soo galeen, afka duuban waa ka hadda laga dhawaajinaayey. Hadday wax saxa ay wadaan, maxay afka la duubteen? Maxay isu qarinayaan? Maxay ummaddu u qarxinayaan? Maxay dadka miinadu ugu aasayaan? Maxay derbiyada u duminayaan? Maxay midka soo dukadoo maskiinka ay u taalukaynayaan? Intaasoo idin markaad fiiriso waa dareemi kartaa waxa ay yihiin. Argagixisada saan la wada soconno wakhtigay bilaabatay, laakiin khawaarijtu goorta diintayna ay ka hadashay goor dhow maaha. Marka nin la yidhaahda Xamse la baxay ee asalkiisa yahuudi ahaa ee dalka Liibiya joogay ee masaajid inuu imaam ka noqdo isku dayaayey ee dadka iyo koox inta samaystay ilaa 200 oo ciidana lahaa, waa ogsoontihiin, oo Liibiya joogay, ee markii dambe la ogaaday ninka inuuba yuhuudi yahay. Yuhuuddiin ka shaqaynaysa xaggee lagu arka oo islaam gargaarayso? Waxay ku tusayaan marka qolo sheeganaysa mar kastaba ama shaar diimeed soo gashanayso ama dowlado shisheeye ha ka yimaadaano ama jinsigayna iyo muuqaalkaaga ha lahaadaano ama diintaada ha sheegtaano, maalinba maylowkaa soo gelayaa mufsidka ardada fasahaadinaayo. Ilaahay marka uu leeyahay min ajli daalika katabnaa calaa banii israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala annaasa jamiican. Waatuu ilaahay uu leeyahay qof bini aadam ah qofkii u dilo isagoon qof kala dilin u dilo, wuxuu la mid yahay isagoo dadkao dhan dhammeeyo uu la mid yahay. Fakaannamaa axya annaasa jamiican yaa dhahayo? Allah subxaanahu wa tacaala dhahayo. Qofkii qof nooleeyana asoo dadka nooleeyu la mid yahay kulligiis. Qofkii qof dilana dadkoo dhan asoo dilow la mid yahay. Meel kale waatuu ilaahay leeyahay waaladiina laa yadcuuna maca allaahi ilaahan aakhara, kuwa u maaragta aan ilaahay cid kale aan ula shariig yeelaynin oo walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama allaahu ilaa bilxaqi, naf ilaahay xarimana goynaayo oo xaqdarre ku dilaayo, walaa yaznuuna aanan sinaysanaynin, waman yafcal daalika yalqa ahaaman yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati, qiyaamada cadaabka waa loo labalaabaa u leeyahay ilaahay, wayaklud fiihi muhaanan, wuuna ku waarayaa. Ilaahay baa dhahayo nafta bini aadamka ah oo aan anugu abuuray ee aan karaameeyey ee aan qofkan bini aadamkaa ku abuuray adigu ha dilinaa kaa badbaado, alla subxaana wa tacaala dhahayo. Adiguna intaad baabuur qarax ka soo buuxisay ayaad bulsho Soomaaliyeed oo muslimiin ah ee dukato ee salaadee soonto ayaad soo dhex dhigaysaa, markaasaad leedahay anaa xaq ku taagan. Xaguu xaqu yaallaa? Maskaxda dadka in laga qaldo Ay weli ay sii qaldanaadaan meesha kuma jirto. Waxaan kaloon ogsoonnahay qofku maalin buu dhimanayaa, gobonnimo ku dhimo. Khawaarijtu sideedaba waa ogsoon tihiin, khulafaa'u raashidiin ee saxaabta xilligoodii ay soo baxeen, qaarayna dileen ayagoo sheeganaya inay diin sheeganaayo, ayagoo diin sheeganaayo, kaa salaad badan, kaa soom badan, kaa dadaal badan, laakiin fikirkaa ka fasahaaday. Waxaa la yska rabaa marka dagaalkii waa la aaday, madaxdii dalka ugu sarraysa dagaalkay jiraan. Annagu doorkeen leenahay aan isweydiinno, doorkee ku habboon inaan qaadanno. Cid kastaba meelay uga aadanta. Haddaad oday tahay, haddaad gabar tahay, haddaad wiil tahay, haddaad dhallinyaro tahay, haddaad cid wax nuuc kastaoo nahaba, meel baad uga aadan tahay. Wax kale haddaa weyso, adcafu iimaanaa la yidhee, uga qayb qaado meediyaha, social media uga qayb qaado. Saas waay. Maxaa yeelay qaybow ka yahay dagaalku waa midka afka ah, jeebka uga qayb qaado. Maxaa yeelay $1, $1 oo aan dhiibno oon doolar kale ku darnaa oo aan mid kale ku darnaa, markaan isu geyno, maanta asgariga Soomaaliga ee dhallinyarada ah ee halkaasi furunta dagaalka ku jiro, ee ku dhaawacmaayo, ee ku dhiig baxaayo, ee ku qadaayo, ee ku dhimanaayo, wax baad u geli kartaa. Waxaan awoodnaa inaan raashinkooda aan bixinaan awoodnaa. Maxaa yeelay meel dagaal asagoo ku jiro suuragal miyaa in inta xoolo loo qalo, bariis loo karsha ee intuu soo kor fadhiisto uu cuno? Suuragal miya? Maya. Maxaa yeelay dagaaluu ku jiryaa. Wax aanan awoodin ma jirto. Gabadha Soomaaliyeed $1 waa awoodaa, wiilka dhallinyarada waa awoodaa, odaguna waa awoodaa, annagana waa awoodnaa. Dhinac waa jeebka, dhinac waa afka, afkana saan sheegna waaye. Dhinaca gacantaana ciidankii aa noo jiro iyo intii kale awooddo ayaa noo jirto.